Hadlaan ina Garasaleemaana ka daran, ee boqorkan hayaagu ka daran, ina Garasoofe ka daran, mid mid la hadlaa kii barkadku waa iska maqan yahay. Ugaasku qof la hadlaa jira buu yidhi.
Garaadada waxba ma dhex yaalaan. War may waa waxba ma dhex yaalaan garaadada, annaga unbay nagu ciyaarayeen nagu dakadayada ku yaa.
Ma inaad Inaad hadday bilaadan yihiin hadday sida waa
Halka sulbaanto la garaadday ku dul tukanayaan dee caqli keeni mayso. Reerkan iyo siyaasad ma laha, siyaasadiin reerka ma laha, waa reer foorara. Maamul baa loo dhiibay gibiis Laascaanood isaa wuxuu wareey marba qaaxyo tegaya shaaha ku sacabaya. Meesha dowladdu inay gaadho Buuhoodle oo Wurur gaadho oo Taleex gaadho oo Xudun gaadho oo Ceerigaab soo saamayeen oo shaqayso
Weli wallaahi waa caqli miidhan inaadeer, waa waxaan la yaabanahay.
Maqaaxidiisa u dhex wareegaya un 90 koob shaa saa u wareegaya, ciyaal buu isku sawiraya.
War xataa waxaa lagu leeyahay mukhaayad yaroo Yoobsan la yidhaahdo buu iska taagan yaho mise jaamaca u dhowow, xataa Lascaanood laftarkiisu xataa xaafadaha qaar tegayn oo dadkaas inaadeer eg inuu Buuhoodle waa magaalada labaad ee ugu weyn oo Dhulbahanta
Adeer, waa la iibinayay waxaba beec intuu halkaa warwareegayana baashan beec baa lagu raadinaya, beeciina hadda waa lagu helay, Puntland baa laga iibiyey. Laakiinse shacabka waxaan u sheegayaa calanka Khaatumana sidii Khatraan hoosta kusoo xidhanaya, wallahi meel dheerna waa laga raadinaya. Hooyadii tiidin dhashayba wase inta intaasoo qof isku dileen oo madiyadayadaanu ku weynay oo caruurahayaga ku weynay oo ilmaadeeradaya ku weynay oo dhallinyaradii soo kacaysay ku weynay. Ilaahay ballankii waxaan ku galay in calanka Khaatumo xitaa laga xanaaqo waanan hoosta
Adeerkan waa ku dhintay adeer.
Hooyadii.
Dhimanay wallahi adeerkan waa ku dhintay wallahi billahi tallahi haddana
waqti siiya bil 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 siiya, bil meelaha waqti yar u qabta reer Buuhoodlow. Haddaad ka baxdaan Khaatumo waa maba
War annagu adeer 30 sano inaadeer darwiishow, war 30 years baan bilaa dowlad banaan, dowlad siyaad baran dowlad nagu dambeysay. Anagu waxaan nagama qubanay adeer kowdhidii aniga Jaac Siyaad iyo Ugaaryahan bay u taallaa hawsha, ayaga lulufka yaqaanay, ayaga xunka bartay moogta, iyo Puntland iyo Somaliland bartay moogta kowdhidii iyo Bahar Same. Laakiin wadaana ree Axmed Garaad iyo Khaalid Kaayil mahta reeodka xoolo dhaqatada adeer gacla ma naqaano, si laaluush ma naqaano, lacag ma naqaano, waxbarasho ma naqaano. Anigu qorigaygaas wadanay iyo geelaygaas dhaqanana moogta kowdhi. Laakiin dadka isku laynaya maanta heerka ugu yar wuxuu haystaa 100 gaadho tikin ku haystaa moogta, ayaga madax isla geliyo. Wallahi ilaa sacanadu weli saarki doonta maalin, wallahi billahi tallah waan artay magaca Ilaahay.
War anigu inaadeer war anigu waxaan aaminsanahay ba, eeg, waxaan aaminsanahay ma dadku ma xuma, eeg, ma dadku xumaado, dhalinyaradu inaad waxbarashadii xumaatay oo dadku mooryaa noqdee oo furuuq iska noqdo oo dad tuuga ah oo dadka islaynaya noqde, mise hubka?
Anigu magaalada
Anigu waxaan aaminsanahay hubkan xataa caqli ay ku aastaan intay furfuraan oo hadda eeg, dowladdii Siyaad Barre markay dhacday saddex goobood baa Dhulbahantee hub ay dowladdii Siyaad Barre kala hadhay. Buuhoodle meesha la yidhaahdo hub bay dowladdii Siyaad Barre kaga tagtay, meel la Yagoori kaarayaal bay kaga tagtay iyo Werwid meel kale oo dee dagaalka ayaa tidhi oo tii kaarayaashii barkadka kuwii ree Hagarka oo kale dowladdii ina Bashiir Baydar oo kale waa tii wixii walo. Hadda caqli haddii Khaatumadu meesha ka baxdo, Puntland xataa la noqdo, xataa maha caqli male ay intay ku furfuraan hubkaa ay la hadheen ee waktigu siiyey inay intay furfuraan aasaan tuulooyinka magaalooyinka waaweyn ka fogee hawdka oo kale ay dhigtaan male, caqli male. Waa lagala wareegi doonaa, xataa iyagu iskuma dili doonaan inta lagala wareeg. Waa weel hubku inaadir, waa weel haddaan loo fekerin loo qayilin, waa weeloo ama Puntland baa ayaroo dhalatay la wareegi doonta ama Somaliland ba dib aayaroo dhalatay la wareegi doona oo lacag yaroo xataa laga siisan doonaa. Marka inaadir dadkan waa dad dadkani dad caqli leh ma aha, caqli leh ma wax daacada wax daacada hawd baa jooga.
Maanta warkii warkii Beeldaashaa Warkii inoo sidaa, warkii Beeldaashaa inoo sidaa maanta. Wallahi ninkaas uu garnaqsaday, wallahi caadi uu garnaqsaday moogti waa runtii deynaa uu garnaqsaday.
Yidhi eeg, wuxuu yidhi maxaa Puntland idin dhex geliyey? Khaatumaanu u helanayne, Khaatumo meeday eeg.
Allah hooyadinkiya war waa wax dhintay weeyaan.
Khaatumo meeday buu ku yidhi, SSC meeday. Xildhibaanadin maxaad yaa
Warkii bal noogu celi, bal noo bal noo darba.
Dad xiisaynaysa waa idinku celinayaa, dad badan baan hayaa.
Kubaddii taalay Puntland, kubaddii Garowe taalay ayaa Deni ayadoo kookoosan buu laalas calas haw soo moogti iska qabtuuri macallaa weydu jeer. Maxaa soo dhex geliyey doorashada Puntland iyo nimanka Maxamuud Salem? Maxaa dhex geliyey Maxamuud Salem? Dhexdhexaadiya idinku yidhi nimanka Siyaasiyiinta dhexdhexaadiya, maxaa doorashadeena iyo 66-ka lagu noqonayaa?
Dee soo ma ogid?
Iyo soo lagu noqon maayo iskari haddii lagu noqonayo 66-kii Puntlandtii hore ha soo xultay wey idinkay taalla dhulbaanta. Anuu SSC Khaatumo ma aqaana wuli 66-kii hore ee Puntland ku midowday ee garaadadu saxeexeen hadda soo saxeexa keena Puntland.
Ma ogtahay?
Waa inaad aqalka baarlamaanka.
Ayagu sanad bay dhaheen, sanad ha lagu soo ninkaas sanad ha loogu daro, laakiinse muxuu kaga badiyey? Bil gudaheed buu kaga dhiga, haddana iyagiibu ku laaday. Ka waran bal inaad soo galay tay.
Balaag eeg, wallaahi way darmaan, way fahamsan tahay iyagii uu waayahay.
Iyagiibu ku laada macallaa shaydaan ku yimi.
Eeg waxaan, eeg bal meeshan eega.
Dhulbaantahan wada hubaysan ee isdhex yaacaya, midna rabo inuu Puntland kusii jiro, midna rabo inuu khaatimadiisa haysto, midna rabo inuu kor ka wada ilaashado. Dee wixii dhan waa isla waalat.
Hadda eeg inaade majeerteenku waa dad caqli badan yaa, xataa majeerteenkii baa inala yaaban. Dhalinyaradii majeerteenkii inoo hanka weynaa ee quruxda iyo xaragada iyo maamuuska iyo dowladnimada inala doonayay ayaa yaaban oo le war dadkan sagagarka waa. Hadda dhegeyso.
Raajicuun hadday taagan tahay meel loo dhaqaajiyo, meel loo dhaqaajiyo waa la garan laaya. Dhulbaantihii waa isku haystaan xildhibaanadii, garaadadii qaar waxay leeyihiin hala xulo oo Khaatuma haddii la xulona Khaatumaha saqiiraysa. Iyo qaar waxay leeyihiin waxba ku darsan mayno annagu Puntland. Axmed Karaash meeshuu fadhiyaa isagoo madaxweyne ku-xigeena sanad kale sii sugaya madaxweyne ku-xigeen kale.
Waa qurnaa wadada weyn.
Hadda waxa soo socda dhegeyso.
Hadday adkaatay, inay adkaatana Siciid baa dani ugu jirtaa in wax la soo xuli waayo oo isla qabsi dhaco oo xildhibaana la waayo. Siciid Deni bay dani ugu jirtaa, waana taatikada uu ciyaaray markuu tanaasulay. Saambuus afargeesaa laysu diraya, saambuus afargeesa baa dadkan loo qaybinaya. Soo hel waa jugjug meeshaada joog wey, jugjug meeshaada taagnow caadiya wey, caadi baa laysu waalayaa. Maahayn 17-kii Dhulbaanta waa laysku haystaa. Ma xullaa? Xuli mayno. Khaatumaa habar caddaan ku dhimanaysa, habar yeeg bay ku dhimanaysaa. Khaatumaa badbaadino, may aan ku darsanno. Haye, Dhulbaantaha reer nugaaleedkaa waa xayraan, waxba ma hayaan. Dee Puntlandtoodaa loo qaatay, kuwa reer nugaaleedkaa Puntlandtaasaa loo qaatay, kuwa xil maaragtay Axmed madaxweyne ku-xigeenka ka noqda Puntland Khaatuma waxba kuma haystaan. Kuwii hadalkan xaarxaartay oo Firdhiya hogaaminayana waxay leeyihiin Khaatumadayada habar caddaan ha nagaga dilinina oo Khaatumayaysa naga saqiirin. Garaad Dhulbaanta hadduu warqad qoro oo hal xildhibaana soo magacaabo, Khaatuma qiilqiil bay gelaysaa.
Waayahay de walaal, dadkii waa mashaarteenka, dhalinyarada mashaarteenka dadkii oo dhan baa isweydiinaya. Eeg walaal, dadkii oo dhan baa isweydiinaya. Dadkeennina markaad waxay u tiraahdo walaale, waxay ku odhanayaan horgal baa tahay, waxay ku odhanayaan bilaad sheegaysaa, waxay ku odhanayaan harti baynu nahay. Eeg inaadeerow, Ilaahay baa majeerte xataa suldaanka qudhiisi Beerdaajiya Cali Saleebaanka wayna ku celinaya mar labaad, laakiin dhalinyaradan waa dhalinyarada hadalkoodii soo jiitay. Inaadeer, waan la yaabay maanta marka aan wax anigu
Noo sii daysay qaylinaya, xataa dadka ma kala yaqaana qofka doonaya inuu aragti cad.
Qalad daruushow codka loo
Yo garyaqaan lagu maqlay.
Ima maqashaan miyaa?
Ah, sida soo dhow.
Ninkan aan hadda noo shidaysay doonaya inuu aragti noo cabiro, wax noo sheego, xataa dadka ma kala yaqaano. Waxaa ku leeyahay kuwa Hawd iyo kuwa Nugaaleed oo Firdhiyo meel kuwa Nugaaleed ka mid ahay maxaa ku yimid? Alxaasil yahow, adduunka waxan waa wax normal wey, waxba annaga lagama xuma. Annaga Khaatimo markii aanu ahayn, anna hadda Puntland baa la waqti ha loo kordhiyo iyo qaabkii lagu dooran lahaa. Annaga horta xageeba naga soo gelaysaa? Waa su-aale.